Muuqaalkan dareenka xambaarsan aan kuu fasixi doono oo shacabka reer Doolow afka furtay, islamarkaasna ay sheegayaan in gaadiidkooda dhalinyarada wata la dilo, dumarkooda la jirdilo, islamarkaasna ay Amxaaro xoog ku haysato. Meeqo kun oo qof oo Soomaaliya ayuu danqin doonaa? Meeqo kun oo qof oo Soomaaliya ayaana muuqaalka meel dheer gaarsiin doontaa? Haddaad dareen Soomaalinimo leedahay, muuqaalkan ila daawo.
Doolo Soomaaliya haddaana aad iyo aad bay u kacsan tahay. Ciyaal Itoobiyaan baa nagula fasaxay. Wiilashanada xala waa lala baxay, waa la laayay. Taliyahanagii waxaa loo dhiibay isagoo dhaawacay, Axmaara loo dhiibay. Isbitaal xitaa laguma leexinin. Lafay tuug baa annagana helay, hubkanaga Axmaaraa gubtay, Lafay baanu gubay. Jubbaland iyo Lafay baa sukaana raacay, Itoobiyaan baanu gubay, Axmaara xala nagula soo diray.
Muuqaalkaas dib ayaan kaaga fasixi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalka laga dhaw sii share gareeya, channelkana subscribe haddaa ku cusubtaa si maalmaad oo wararka ugu dambeeya guudahaan dalka iyo doo degdega. Daawadayaal, intiina wararkayga hor la socotay, banaanbax xoogan ayaa weli ka soconaya Doolow. Shacabka careysan ayaana ka mudaharaadaya ciidanka Itoobiyaanku waxay rabaan halkaa ka sameysanaya, islamarkaasna shacabka careysan oo isku soo baxayna rasaas nolol ku furaya. Shacabka ayaana sheegaya nin la yihahdo 54 gaadiid watay, islamarkaasna ciidanka Itoobiyaanka la shaqeeya ayay shacabka sheegayaan mudaharaadaya inuu ninkaasi dadka xoog u adeegsaday, islamarkaasna ciidanka Amxaaradu horkacayo. Sidoo kale shacabka banaabaxayaasha careysanna waxay sheegayaan in taliya Shiiqaalow ee kaxuyin in gacanta lagu dhigo, islamarkaasna keedkii hubka Nisana isagana la gubo. Shacabkan isku soo baxay oo meel walba Doolow ka mid a iskugu soo baxayna sidoo kale waxay sheegayaan in dowladda federaalka ay ka codsanayaan in lasoo gaaro, gurmud loo soo diro, dhiig loo shubo, islamarkaasna dadkan iminka kusoo duulo ciidanka Itoobiyaankana laga dulqaado. Sidoo kalena waxay sheegayaan in ciidanka Jubbalandna iyagana laga dulqaado. Dhammaan banaanbaxayaasha marka ka siman in Itoobiyaanka iminka ay naceebkooda u muujinayaan ayaa isku soo baxay, islamarkaasna waxay sheegayaan in dhallinyaradooda ay shaqaysan karin, dumarka la kufsanayo, magaaladana ay xornimo ay ku mari karin. Iyagoo hadlay oo afka furtana ila daawada.
Doolo Soomaaliya haddaana aad iyo aad bay u kacsan tahay. Ciyaal Itoobiyaan baa nagula fasaxay. Wiilashanada xala waa lala baxay, waa la laayay. Taliyahanagii waxaa loo dhiibay isagoo dhaawacay, Axmaara loo dhiibay. Isbitaal xitaa laguma leexinin. Lafay tuug baa annagana helay, hubkanaga Axmaaraa gubtay, Lafay baanu gubay. Jubbaland iyo Lafay baa sukaana raacay, Itoobiyaan baanu gubay, Axmaara xala nagula soo diray. Wiilashanadii hadalkama hayno. Annaga Soomaalida Doolo Soomaaliya, degmada Doolo Soomaaliya, gobolka Gedo gaar ahaan ku nool haddaan nahay, dulmi baan qabnaa. Axmaara iska kaana haysato habeen iyo maalin. Wiilashanada waa la garaacaa, midka mootada wataa la garaacaa, midka tagsiga wataa la garaacaa. Itoobiyaan baana fuusho. Annaga waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay si degdega nooga soo gaarto. Sheeqaala wuu xiran yahay, Axmaaru gacanta u galay, eeyaha loo jarjar rabaa. Lafay baa dhiibay, Lafay tuug baa dhiibay, dadkiisa laayaa dhiibay, dadkiisa gataa dhiibay. Lafay hanagala qabto.
Banaabaxa haatan soconaya ayaa mar markas dambeysa sii xoogeysanaya. Wuxuu kusoo kora bartaa isku hay, muuqaalkana sii share garay.